Somaliland iyo Israa'iil ayaa kala seexday baaqa istaraatiijiyada iskaashiga labada dal. Heshiiskaasi taariikhiga ah ayaa waxa uu xoojinayaa iskaashiga labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga, teknolojiyadda, maalgashiga iyo horumarinta bulshada. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid ay soo gaadhay telefishinka Horn Cable TV ayaa u dhigan sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guda jira booqashadiisa rasmiga ah ee dalka Israa'iil ayaa maanta kulan taariikhi oo heer sare ah la yeeshay ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Mudane Benjamin Netanyahu. Kulankaasoo astaan u noqday bilowga wejiga ugu muhiimsanaa ee xidhiidhka diblomaasiyadda iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Israa'iil. Madaxweynuhu waxa uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil ugu mahadnaqay go'aanka geesinimada leh, taariikhiga, islamarkaana leh miisaanka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee ay dowladda Israa'iil si rasmi ah ugu aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan oo xor ah 26-ka bishii 12 2025. Arrintan oo noqotay dhacdo taariikhi oo bog cusub u furtay halgankii muddada dheera ay muddo Jamhuuriyadda Somaliland ugu jireen xaqiijinta aqoonsiga caalamiga ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in go'aanka taariikhiga aanu ahayn oo keliya aqoonsi diblomaasiyadeed, balse uu yahay xaqiijin rasmi oo dunida u muujinaysa xaqiiqada siyaasadeed, sharciyeed iyo taariikheed ee Somaliland, taasoo muddo 35 sana ah dunida horteeda ku soo bandhigaysay tusaale guulaystay oo ku dhisan nabad, dimuqraadiyad, dowladnimo, xasilooni iyo kala dambeyn. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israa'iil ayaa si rasmi ah u kala seexday baaqa istaraatiijiyada iskaashiga labada dal. Heshiiskan taariikhiga waxa uu dhigayaa aasaaska xidhiidh istaraatiiji oo waara, isla markaana xoojinaya iskaashiga labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga, teknolojiyadda, maalgashiga iyo horumarinta bulshada. Baaqani waxa uu astaan u yahay bilowga marxalad cusub oo xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil ah, isagoo dejinaya hanaan rasmi oo lagu horumarinayo iskaashi qoto dheer oo ku dhisan is-ixtiraam, kalsooni, dan wadaag iyo himilooyin wadajir ah. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Mudane Benjamin Netanyahu guddoonsiiyey bila sharaf qaran oo uu ku mutaystay aqoonsiga buuxa ee ay dowladdiisu siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Yaxya Beeldaaje, telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.